Xildhibaan Cumar Maxamed Cabdi Naaleeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle ayaa fariin culus u diray wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaanu carabka ku dhuftay in aanu fulin amarkii ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee ku aadan qodida beeraha ee lagu qodayay dadka danyarta ee ku nool xarunta gobolka Hawda Balligubadle.
Waxaan baaq mug weyn u dirayaa wasiir Cabdiqaadir Iimaan iyo tiimkiisa, wasaaradda beeraha, isuduwaha beeraha, agaasimayaasha beeraha, wasiir ku-xigeenka beeraha. Dhammaantood waxaan leeyahay wixii aad ku baaqdeen ee ahaa inaad soo gaadhsiisaan saacadihii danyarta ee qodaalka, waxaan leenahay wasiirka iyo tiimkiisa waad la habsaanteen. Dadkii danyarta ahaa ee beeraha qodanayey xilligan barwaaqada lagu jira ee jaaniska ma haystaan waxay ku qotaan. Waxaad shaaciseen muddo ka hor inaad soo dhammayseen oo ay soo amba bixinaysaan mashruucii yaraa ee beeraha ee danyarta. Marka waxaan odhan lahaa, aniga oo ka jawaabaya baahiyaha danyarta ee ay soo gaadhaya cabashooyinkoodu, waxaan odhan lahaa wasiir, adiga iyo wasaaraddaadu wixii aad ku baaqdeen laydinkama hayo ee bulshadii soo gaadhsiiya si ay uga faa'iidaystaan raxmaadkan taagan. Weliba waxaan leeyahay si degdega oo intaan bishan lagu jiro Juun horraanteeda haddii aydaan keenin, waxaas wuxuu noqonayaa waxaan dadka anfacahayn ee.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cabdi Naaleeye oo hadalkiisi sii wata ayaa sheegay in haddii uu hadda uu dhaafo aanu faa'iido u lahayn dadka danyarta, waxaanu eedaasi dusha u saaray wasiirka horumarinta beeraha Somaliland.
Maxamed, aad sheegaysaa laydinkama haye ee si dhaqsaa uga soo jawaaba.
Waayahay xildhibaan, imise bilood ka hor ba ahayd markii ay shaaciyeen wasiirku shaaciyey?
Waxay ahayd iminka ilaa 2 bilood meelaha, bilya bar ka hor bay ahayd. Marka waxaan odhan lahaa arrintaasi dib bay u dhacday, hase yeeshee hadda haddii ay ka dambayso, wasiir, iska daa baan odhan lahaa, adiga wasaaraddaadu dadkan ma anfacayse.
Cabdiraxmaan Samri iyo TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda Balligubadle.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.